Iska hornimi taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta, Mahad Salaad. Anigu Mahad weligay telefonka lama hadlin, ma aqoonin baraha bulshada ka hor. Noloshayda isagoo socday iyo isagoo aan wada hadlay toona ma jirin. Waan isa salaamay. Wuxuu igu yidhi, "Naciima, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Hadaad sidan u dhiiran tahay, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Sida aad ku joogi lahayd ayaa la iska rabaa." Waxaan ku yidhi, bartanin wada joogno waa Muqdisho. Sidaad adigu Guriceel uga timid baan Hargeysa uga imi. Gogol 4.5 la yidhaa baa halkan taalla. Nin weliba geeskiisa inuu kaga fadhiyo xaq u leeyahay. Haddaad qabyaaladii reera reera rabto, dhashii ka soo qaada hadduu reerkiinu kaaya ka adkaan jiray. Muddooyinkan xiisayaha siyaasadeed ee dambe ay bilaabmeen, qofka kula doodaya markaad tiraahdo dagaalku xaguu kaaga yimiye, sidaad ku xaqiijin kartaa, qofka kula doodaya mucaaridka xilligaa ahaa, haddana muxaafidka ah, wuxuu kula doodayey, sidee baad u taageeri kartaa dowladda hadda jirta? Sidee baad Farmaajo nooga raaci kartaa? Sidii Farmaajo inuu yahay qof meel joogo xaafadiisa fadhiya oo umalba ahayn madaxweyne qaran. Marka taasi waxay ii caddaynaysay weerarka ugu badan inuu ahaa uun dowladdii xilligaa jirtay oo aanu ka mid ahayn taageerayaasheedii, islamarkaana aanu ka mid ahayn dadkii la shaqaynayay ee qaybka ahaa. Hortu inta aanan waxa aanu galabsanay ama aanu aanaynayno in nala caburiyo aanan u gelin, waxaan doonaya inaan idhaahdo nimanka talada hadda waddanka la wareegay ee qof nool oo dunida isagoo xaya maraya ee shahaado dhimasho u sameeyey, ee ku qoray oo dunida u sheegay inuu dhintay, horta qof noola socda ma dayn lahayn, qofka noloshay ku aasi lahaayeen. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo ma jirto waxaan galabsanay oo shaksi ah. Kala aragti duwanaanshuhuna waa waxa nolosha dhadhanka u sameeya. Keliya waxaana laga raacay maxaad nooga aragti duwan tihiin. Marka dowladdu waxay hilmaansan tahay haddii dadku ay noqdaan dad isku aragti ah inaysan jirin isla xisaabtan guud ahaanba, oo qofka macaaridka kaasoo horjeeda waa qof kula xisaabtamaya oo dalka kula ilaalinaya. Si kale marka loo dhigo, dowladda cawaaqib xumada kaga iman karta qof public figure oo kumanaan iyo boqolaal kun oo qof haysta inuu caburiyo weli ma dareensana. Haddaan si kale hadalka u dhigo, adigoo daar quraarada ku jiro, horta qof guul ku jira lama shiido oo way kugu dumaysaa. In aad caburiso qof figure oo taageerayaal leh oo aad tidhaahdo ma hadli kartid, waxaad ku waayeysaa shacabkii ay ahayd inaad jacayl ka kasbato, inaad u adeegto. Qof aan ku rabinna uma adeegi kartid, waayo daarta waa kugu duminaya. Marka taasay ilowsan tahay. Inahaas marsle ay ku saabsan tahay. Wax kalena lagu haystay oo colaado aan samaynin ma jiro. Dembi qaran maanu gelin, hanti maanu dhicin, isbaara maanu samaysanin, ma jiro dembi aanu galnay. Sheekh, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Arrintani hadda unbay dee baraha bulshada timi, laakiin arrintani mudday jiitamaysay. Dalku, waxaan doonaya inaan maskaxdaada dib ugu celiyo 2020kii. 2020kii habeen habeenada ka mida baa waxaa layga soo wacay saldhigga Waaberi. Marka anigu degmada aan deganaa Xamarweynay ahayd, sidaasi darteed saldhigga Waaberi degmadeeda ma xukumeyn. Taliyii saldhigga Waaberi baa isoo wacay, waa Rabadaantii 2019kii, xilligii lockdownka lagu jiray. Wuxuu igu yidhi, waxa lagaaga baahan yahay oo taliyaha, taliya hebel, waxa lagaaga baahan yahay saldhigga Waaberi. Waxaan ku idhi, maxay soo galay, taliya? Wuxuu igu yidhi, taleefonkaagama sheegi karno iminka, inaad noo timaado ayaan rabnaa. Waa 9kii habeennimo. Waxaan ku idhi, taliye, waxaan kala garan lahaa inay aqoon xumo ku hayso iyo inaad bareerayso. Anigu degmadaan deganahay ma taqaanaa? Wuxuu igu yidhi, Xamarweynaad degan tahay. Waxaan ku anigu Xamarweyne degan, sidee baa guddoomiyaha saldhigga Waaberi aniga iisoo wacan karaa? Degmadaydu waxay leedahay saldhig, saldhiggaygu wuxuu leeyahay guddoomiye. Iyaga ayaa xaq u leh haddii cidi wax ka tabanaysa inay iga soo wacdo. Waad khaldan tahay, waa ku damiyey teleefonka. Isla habeenkaa goor aan ku qiyaasay 1dii iyo barhkii habeennimo, gurigayga Saadiq John wuxuu usoo diray ciidamo.
Ciidan buu kuusoo diray? Yaa kuusoo diray?
Saadiq John.
Saadiq John, taliyihii booliiska.
Taliyihii booliiska. Markan uu ii soo dirayo ka hor, Saadiq 100 jeer bii soo wacay, anigu nambarkiisa ma haynin, sideedabana nambarada aanan garanayna ma qabto. Markuu ciidamada ii soo diray, iyadoo ciidamadii la murmaayo, baa Ilaahay ha u naxariistee taliye Calooley, oo markaa degmada Cabdicasiis saldhigeeda taliye ka ahaa baan u malaynaya, taliyihii dhintay markii dambe isagoo Waa Beri haysta la dili jiray haddaad xasuusato, taliyahaas ayaa isna soo istaagay.
Wuxuu igu yidhi, markii waan kuu soo sheeka dhaafay, anigoo ishaysana ciidankan ku leeya waan idin raacayaa, laakiin waxaan u baahanahay inaydin warrant ii keentaan, buu Caloolay soo istaagayaa. Caloolay markuu soo istaagay, aniga wuxuu iigu yimi inuu i badbaadiyo. Nimankii buu la hadlay, anigii Caloolay baa isku soo hadhnay. Waxaa loo diray Saadiq John telefon. Saadiq wuxuu igu yidhi af buuxa, "Naciima, postiga Facebookaaga yaalla waad saaraysaa, Twitterka postigaaga yaallana waad saaraysaa, raaligelinna waxaa siinaysaa dowladda Jabuuti."
Maxay ku saabsan postigaas?
Xilligan Xilligaas marka waxaa jirtay nin duuliye ciidamada Jabuuti ka tirsan oo inta dowladda Jabuuti xidhay la jirdilay, muuqaalkiisa baraha bulshada la wareejin jiray, oo Fu'aad la odhan jiray baa jiray.
Fu'aad, duuliya Fu'aad, nacam.
Waxaan ku idhi, sababta aan u saarayo iyo adigu markaad ila hadlayso qofkaa tahay baan raba inaan ogaado. Ma waxaa amarka isiinaya Saadiq oo booliska Jabuuti haysta, mise amarka waxa isiinaya Saadiq oo booliska Soomaaliya haysta, ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, safaaradda ayaa kaasoo dacwatay, xubin sare oo Nabad iyo Nolol aana weerartay bay tidhi, sidaasi darteed waa inaad raaligelin buuxa bixisaa. Waxaan ku idhi, anigu dadkaad u dhaaratay ee xataa hadday Jabuuti kusoo duusho ay ahayd inaad difaacdo ayaan anigu ahaa. Postiga ma saarayo, waxaa doonaysa sameen. Markii ay tiimku sidaa iiga baxeen, waxaan hore ka wacay nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Xilligaa waxaan ku soo badbaaday tiimkii dalka taladiisa haystay. Mar labaad waxaan rabaa inaan maskaxdaada haddana dib u celiyo. 2021-kii maalin anigoo Dikaale shir ka soo baxay baa waxaanu iska hornimi taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta, Mahad Salaad. Anigu Mahad weligay telefonka lama hadlin, ma aqoonin baraha bulshada ka hor. Noloshayda isagoo socday iyo isagoo ahaa aan wada hadlay toona ma jirin. Waan isa salaamay. Wuxuu igu yidhi, "Naciima, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Hadaad sidan u dhiiran tahay, Xamar joogis bay kaa rabtaa, sida aad ku joogi lahayd ayaa la iska rabaa." Waxaan ku dhiniyo meeshan gogol 4.5 la yidhaahdo ayaa taala, Soomaali oo dhan baa hadda waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad.
Markaa xildhibaan buu ahaa.
Markaa xildhibaan qaran buu ahaa. Waxaan ku yidhi, bartan wada joogno waa Muqdisho. Sidaad adigu Guriceel uga timid baan Hargeysa uga imi. Gogol 4.5 la yidhaha baa halkan taalla, nin weliba geeskiisa inuu kaga fadhiyo xaq u leeyahay. Haddaad qabyaaladii reera reera rabto, dhashii ka soo qaada hadduu reerkiinu kaaya ka adkaan jiray.
Waa gar, saasaa ku kala tagteen.
Ha, mar labadan dib kuu celiyo. Allah yaraxme walaashay xildhibaanada Amina markii la dilay, niman mas-uuliyiina oo Dumajideed gacanta koowaad ee Xasan Sheekha baa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen, qofka Nabadiyo Nolol lagaga aarsanayo ee Aamino loo dilaya waa adiga. Xilligan waxaa ku kulannay VIP da airportka Soomaaliya oo markaa aabbahay oo xanuunsanaya oo Turki jooga ayaanu socday. Nisbana anigu waan maqnaa, maalmo yar kadib Bedel baa la dilay.
Bedel baa la dilay, waa gar.
Marka intaa laga yimaado, hanjabaadaha kale ee gudaha nagaga imanayay ee taliyayaale.
Dadkaas ma sheegi kartaa magacyadooda mise?
Haddii loo baahda gadaal baan ka sheegaya.
Waa gar, waana dad waa madax ah oo madaxweynaha hadda.
Qaarkood hadda taliyayaal yihiin, qaarkood uun gacan midigoo Xasan Sheekha ay yihiin.
Waa gar. Marka handadaad iyo dhaar joogto ah baa meesha ka jirta.
Handadaad baa meesha ka jirta. Haddii caqliga saliimka ah dee aynu ku fiirinana, qof mas-uulkii qarankiisu maanta dhan leeyahay halkaad geli lahayd baa lagaa rabaa, sabab uu joogi karaa ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliya ku dhashay, ku koray, wax ku soo bartay, iyagoo arkaya boqolaal fursadood oo ay waddanka kaga bixi karayaan aan jeclayn inay waddankooda ka baxaan, balse jecel inay joogaan. Ma jirin sabab kale oo aan waddankayga uga soo carari lahaa, waayo Muqdisho xilli ay hadda ka xuntay baan joogay 2016-kana Muqdisho. Sabab kale oon uga carari karaa ma jirto. Damujadidii tiimka waddanka qabsaday baan waddankayga uga soo cararay.